الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. 10kii sababood ee imaamku raximahu llahu tacaala uu halkan iyo kitaabkan qeybtiisa hore inoogu sheegay ee keenaysay asbaabaha culimada loogu cudurdaarayo ah, keen bal matalan haddii ay dee ka tagaan nas nusuusta kaba mida wixii madmuunkiisa ahaa, fatwo ahaan, xukum ahaan, camal ahaan ay ugaba tagaan ee acdaarta yeelanayeen kaba dhalanaysay, taas baynu kuba jirnay, waana kii ugu dambeeyey. Marka wuxuu idhi: asababu alcaashiru, sababtii 10aad, mucaaradatuhu waa isagoo ku caarida macnaha xadiidkii ama naskii bimaa yadullu wax tilmaamaya calaa dacfihi, naskan ama xadiidkan inuu daciif yahay, aw naskhihi ama mansuukhnimadiisa tilmaamayo, aw ta'wiilihi ama dee macnahan macno ka duwan in lagu xambaarayo la awilayo. Oo mimaa kaasna adigu waxa uu isagu ku caaridayaa isagu ka mida mima laa yactaqiduhu, waa waxaanu ictiqaadinayn hayruhu isaga kayrkii, oo kayrkii marka la eegayo culimadii kale inuu kani mucaarid yahay umuuraha mid ka mida tilmaamaya uma qabaan oo uma arkaan. Mima laa yactaqiduhu gayruhu aw jinsuhu mucaaridan, bal nuskhadayda sida taalla weeye, waxaan filayaa nuskhadiina ta taalla aw jinsuhu gayruhu aw jinsuhu, laakiin nusqo ama dabco kolley weliba aada looga shaqeeyay oo ilaa dhowr nusqo ama toddoba nusqo khadiyana laguba saxay. Halkan waxaa taalay awda beddelkeeda ambaa taalay, markaa mucaaridna marfuuc buu noqonayaa, waana tan kuba soconayno. Waa mima laa yactaqiduhu gayruhu, waa waxaanu kayrkii qabin oonu ictiqaadsanayn ana jinsahu waxan uu maanta isagu ka dhigay inuu naskii ama xadiidkii caaridaya mucaaridun ficlan, xadiidkan mid caaridaya inuu yahay, noocani inaanu mucaarid ahayn oo uu xadiidka caaridaya ayaan kayrkiiba u arkahaynba, aw laa yakunu fi lxaqiiqati, ama marka hoos loo dhaadhacay xaqiiqa ahaan mucaaridan raajixa, haddii xataa mucaarado halkaa laga dareemo mucaarid raajixa ma aha. Sababkii sagaalaad markaan soo haynay, kollay intan wax ku dhow baynu sababka sagaalaad soo dhigtay, ictiqaadu ana alxadiida mucaaradun bima yadulu calaa dacfihi aw naskhi aw ta'wiilihi, waa inta halkan inoo tal in kaana qaabilan lita'wiil, laakiin halkaa muxuu yihi bima yasluxu an yakuna mucaaridan bilitifaaq, waa wax marka la eego u suubada inuu mucaarid yahay, oo ama aayad buu la yimi ama xadiid kaluu la yimi ama ijmaac buu laba yimi, oo dee umuurahaasi inay dee wax caaridaan oo ama taas hadhow ama ha la jamciyo ama ha la kale waxa weeyaan horraysiiyabe, bal taasi waxay u suubanayeen mucaaridnimo. Laakiin halkanna waa intii un bima yadullu calaa dacfi aw naskhi aw ta'wiili, laakiin waxaan uu la yimi ayaan ahayn wax dee dadkii kale ay ku waafaqsan yihiin oo aanu ay dadkii kale u arkayaanba inaanu mucaaridkani ahayn, lafdigan ama arrinkan uu wataa inaanu caarid ahayn naskii iyo xadiidkan uu khilaafay, oo fi lxaqiiqa ama aan dee fi lxaqiiqa mucaarid, xataa haddii mucaarado laba yidhaah mucaarid raajixaan u ahayn taa hore, laakiin waa wuxuu suubada se, laakiin dee waa umuurihii kale waa kii sii markaa ka sii hadlay. Oo marka waxa weeye macnaa xadiis baa jira, xadiidkii isagii daahirkiisii kumuu tegin, waxaanu ugu teginna wuxuu leeyahay dee waxaynaan bal matalan ama daciifnimadiisa ama namasuukhnimadii ama mu'awal inuu yahay wax caaridayaa jira, laakiin kaa uu la yimi caaridkaa isaga kayrkii uma arko inuu mucaaridba yahay, uma arko. Dee mithaal baan arki doonaa, ama se uu filxaqiiqati hadduu mucaaridnimoba la yidhaha mucaarid raajixa yahay uu arko. Wadalika ka mucaaradati kathiirin, in badan mucaaradadood weeye, min alkuufiyiina reer Kuufa kaba mida, alxadiid asaxiixa, xadiidkii saxiixa ahaa ay caarideen oo yidhaaheen waa caaridaya ama ay u arkeen taas ugana tegeen markaa bidaahiri alqur'aani, qur'aanka daahirkiisi. Oo bal waxa weeye waxaa kaba mida taas in badan oo dee muu iswada raacina culimmadii reer Kuufa kaba mida ayaa xadiidkii saxiixa ahaa.
Ayaa waxay u arkeen hadduu Daahir qur'aan ama dee saa iyaga agtooda ay qur'aankii daahirkiisii ay kaba fahmeen uu ka hor imanayo, in xadiidkii dee aanu u xoogoobahayn inuu daahirkaa qur'aanka caarido oo qur'aanka daahirkiisii lagu camal falayo, xadiidka aan la qaadanahayn. Oo Daahir alqur'aan waa qur'aanka macnihiisa daahirka iyo umuuraha daahirka, bal waa umuuraha ayaa inoo sii canday doona. Iyo waictiqaadihim, ictiqaadkoodii ay ictiqaadiyeen ana daahira alqur'aani, qur'aanka daahirkiisu oo min alcumuumi wa naxwi cumuum iyo wixii la midaba, muqadamun inuu ka horeynayo calaa nasi lxadiidi, xadiidka naskiisa inuu ka horeynayo, taas ay u arkeen ama ay ictiqaadiyeen. Uma qad yactaqidu, weliba arrintu intaa maana oo waxa uu lahaa markii hore waxaaba fi lxaqiiqati mucaarid raajixa ma noqonaye, iyadoo uu bal marka hore dee arrintaasi ay ka mid ahayd waxyaalihii ay kuba tegeen nusuusta markay la tacaamulayaan, ayaaba qad yactaqidu waxaa dhacday inuu u ictiqaadiyo maa laysa bidaahirin, umuur aan lagu tirinaynba daahirkii qur'aanka inay tahay ama daahirka inay Daahir tahay, oo uu yidhaaho markaa xadiidkani waa ka hor imanaya, sidaa daraaddeed dee daahirkii qur'aankaan horreysiinayna. Walima fi dalaalati alqowli min alwujuhi alkathiira, qowlka ama dalaalaadka alfaada, dalaalaadka aqwaasha, wujuuh fara badan baa kuba sugan oo umuuro markaa iyadii waxa weeyaan aan Daahir ahayn buu isagu dee agtiisa ay u tahay inuu Daahir yahayba. Mithaal buu inoo soo wadaay, laakiin arrinta waxa ay tahay bal haddii lafdi qur'aan oo caami yimaado, caam ah, xadiidna dee waxa weeyaan caam yimaado, caamkana in badan takhsiis baa kuba yimaadeen, xadiidna uu kuba yimaado dee waxba marka la eego cumuumkiisaas ama khaas yeelaya uu ku yimaado, dee wax markaa halkan cumuumkiisii daahirkii qur'aankii ah cumuumkaa guud in laba qaato, marka xadiidkan la eego wax ka saaraya dee cumuumkiisii waaba tan takhsiis baa kuba yimi. Iyagu waxay leeyihiin dee markaa ama qolooyinkan uu sheegaya inaan daahirkii qur'aanka sidiisii baan u qaadanaynaayo, xadiidka isagaa daahirkani ka horeynaya, xadiidkiina ma keenayo in cumuumkii qur'aankii laguba khaas yeelo ama idlaaqiisii lagu qaydo, saa daraaddeed xadiidkii baan ka tegaynaayo daahirkii qur'aankaan qaadanaynaa. Waa taasoo waa arrin aan laguba waafaqsanayn taas, waayo sunnaha rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh saddex qaybood unbay noqotaa, qayb afraad ma yeelato. Inay tahay mid muwaafiqa lilqur'aan ama mu'akida lilqur'aan tay ka cabiraanoo qur'aanka wixii kuba sugnaa unbaaba ku yimi iyadana. Oo bal matalan nusuusta qur'aanka ee salaada faradnimadeed iyo zakadiyo keenaysa, dee nusuus xadiisoo iyaduna taa ku timi baa jirta, waxay waafaqsantahay qur'aanka wixii kuba yimi ku sugnaaday, tii unbay akidaysaa. Taas iyadu waa mid oo taa ay muwaafiqa qur'aankii ama dee mu'akid ay dhahaan. Mid iyadu ama sunnii qaybo kaba midoo badan oo qur'aanka daahirkiisan bal cumuumkiisii bay khaas yeelaysaa, mudlaqiisii bay qeyd ayay qaydaysaa, bal umuurahaas oo kale waa iyadu taas waa taa ay ka dee mufasirada ah ee qur'aankii fasiraysa ee macnihiisii dee uu markaa inoo fasiraysa, waana taa bayaanka qur'aanka u ah. Ilaahay yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad ugu caddayso dadka wixii laguba soo dejiyey. Oo markaa taasna waa qur'aanka taa fasiraysa, daahirkiisii idlaaqiisii qaydaysa, cumuumkiisii. Waa mid. Midna waxa weeye waa mid iyadoo sunno kuba timi wax qur'aanku ka aamusay, aslan qur'aanku aanu kaba hadlin oo axkaam ah ayaa sunnii ay kuba yimaadeen, iyaduna dee waa waxyigii unbay kaba mid tahay. Nusuusta qur'aankuna waa ta badan ee ilaahay nagu amray daacada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ina amray wixii uu la yimaado inaan qaadano, wuxuu inaga nahay inaan kaba dheeraano. Marka maxay noqotay? Umuur qur'aankiiba aanu ka hadlin ayay sunnu uu laba yimi oo axaadiistii ku sugan ay kaba mid tahay dameerkan ahliga ah xaaramnimadkiisa oo kale, ay ka mid tahay sibaacda waxyaalahaas ama waxa weeyaan ciddo wuxuu ku dilale ama mici uu wax ku ugaadhsado taxriimkiisu dee xadiisyadu inoogu sugan yahay, qur'aankii kuma sugna. Bal umuuraaba la odhan karaa waxa weeye qul laa ajidu aayadaasoo kale daahirkeedu inuu keenayo umuurta intaa lagu sheegay mooye inta kale inay xalaal tahay, waxyaale ay xaaraamina waa ta sunnihii inooguba sugan.
Bal markaa saddexdaa qayboodun weeye qur'aan sunnuhu markaan eegno qur'aankii la eego, iyaduna waa waxyigii wax kaba mid ah. Haddaba bal matalan taa iyadu dee mu'akidada ama muwaafaqada iyada taasta imika halkan lagaga hadlaya maaha, waa taa bal matalan tafsiirka qur'aanka iyo bayaanka ah ee idlaaqiisii qayday marka amase waxa weeyaan cumuumkiisii khaas yeelaysa, taasoo kale ayaabay leeyihin maya dee qur'aankii markaas iyada qur'aankaa la horreysiinaya, sunnihii lagaba horreysiinaya. Bal mithaalna wuu inoo soo wadaa, taasoo kale iyadna waa sabab buu leeyahay. Markaan eegno ma sawaabaa mise maaha, macnaha ujeeddadu ma raajix baa mise marjuux maaha, taa kalaamkeedii maahae, laakiin a'immada qaarkood ay ugaba tegayaan xadiidkee dee iyagiina wax loogu cudurdaaraya ah asalka ay raacayeen daraaddeed looguba cudurdaarayo. Walihaada sidaa daraaddeed bay raddu culammada reer Kuufa ama in badan oo ka midi dee dhammaantood ma wada noqonayaan ay u celiyeen oonay u qaadan xadiida shaahidi walyamiin, xadiidka markhaatiga iyo dhaarta kuba yimi. Oo xadiidkan ashaahid walyamiin bal waa xadiid duruq kala duwan iyo saxaabo kala duwan saa Mundiriba majmuuca ayuu tiriyaa markuu Abu Daawuud sunantiisa mukhtasarkiisaase. Laakiin waxaa jirta xadiid Ibnu Cabaas ba haddaan midun soo qaadano oo Muslim saxiixiisa ku sugan, lafdigiisuna ahaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qadaa biyamiinin wa shaahid, wuxuu wax ku xukumay dhaar iyo markhaati. Macnaha ruux baa dacwo lahaa, ruux kale ayay wax isku haysteen oo wuxuu sheeganayay, laba markhaati lamuu iman oo rag ah, markhaatiya laba dumarana lamuu iman, intaa ma hayn. Marka markhaati keliyuu haystay, markhaatigii baa rasuulkii Ilaahay dhaar uu isagu dhaarto ku buuxiyo halkii markhaatigii kala noqotay oo markaa dhaarideedne ruuxii waa ruuxii mudaciga ah, markaa shaahid iyo yamiin buu wax ku xukumay, taas wey. Marka culimadan ama reer Kuufa imaka iyagu magacaabay, reer Madiinana kolley iyagana waxbuu ka soo naqlin doonaaye, oo labadaba dee usuushiisa usuushooda kolkol keenaysa in umuuraha qaarkood oo naski kuba yimi ama xadiidkii kuba yimi ay yidhaahaan mee daahirkii qur'aanka ayaanu ahayn ama taas baanu ahayn oo ama dee in umuur kaleba oo ama camalkii reer Madiinaan ahayn oo marka ay ugaba tageen. Taas waxay leeyihiin qur'aanka daahirkiisii muxuu ahaa dee in markay weliba xuquuqdii iyo si maalkii loo xafido waa aayaddii deynka si inooguba timi, maaha markhaatiyadii kale iyo dacwaadkii meel kale ah, waa xifdiga maal iyo wixii maal kuba tacalluqsan ama maal loogaba qasto. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba markhaati oo raggiina ka mida dee cadaala ay u sugnaatay markhaati ka dhigta. Kitaabaa horreyso dee wixii in la qoro taasoo hadalun aan laguba dayniyo waxyaalo. Markaasaa haddii aan laba la waayo, laba nin la waayo, fa rajulun wamra'ataani, waa nin iyo laba dumara. Qur'aanka intaas buha, qur'aankii kuma sugnayn shaahid iyo yemiin. Marka waxay leeyihin dee daahirkii qur'aanku taasuu yahay oo qur'aanka daahirkiisii marka muxuu keenayaa in markhaati markay noqoto baabkan ama nin iyo laba dumara ay noqoto ama laba nin ay noqoto. Tan kale daahirkii qur'aanka maaho, kol haddii intaan la sheegay haddii la waayo maxaa la yeelaya aan laba sheegin oo laga aamusay, daahirkii qur'aanku waa in intaa lagu kaaftoomaya. Marka xadiidkan ma aqbalayno, xadiidkan daahirkii qur'aankaan ka horreysiinaynaayo markhaati iyo dhaar wax kuma xukumayno. Waa taas imaka hadalku. Marka wuxuu yihi wain kaana kayruhum keyrkood haba ahada yaclamu ku og an laysa fii daahiri qur'aan, qur'aanka daahirkiisa maaha maa yamnacu lxukma bishaahidin wayamiin. Macnaa waa haddii laba la helo nin, bal waxa weya ama nin iyo laba dumara la helo waa lagu xukumaya, ee haddii la waayo oo mid keligii joogo qur'aankii uu ka aamusay, qur'aankii uu ka aamusay. Marka lafdigani markaas ma keenayo arrinkan qur'aanka iyo laafka daahirkiisu ma keenayo aslan inaan shaahidiyo yamiin lagu xukumina. Bal haddii la hayo laba waa sax rag ah, haddii nin iyo laba dumara lahayo, laakiin haddaan laba hayn qur'aankii waa ka aamusayoo intaasu mooye wax kale laguma xukumi karo, qur'aankii kuma sugna. Arrin kalena jirto kale Abu Cubayde iyo dee Imaam Shaaficiyaba halkan munaadaradoodu ay badnay had iyo goor usluubkiisii dee munaadaro ee wuxuu u soo dhiganaya masaa-isha ee Abu Cubayd oo kaleba. Bal waxa weeye haddii bal ay dhacdo imaka laba nin baa inoo jooga, nin iyo dumar, nin iyo waxa weeyaan laba dumarna waan helaynaayo kale, Bal haddii aan iskaba dayno labadii nin oon haweeney laba dumara iyo nin aan markhaatigii gelino, ma waxaa la odhanayaa may markhaatigii ma gelayaan? Kol haddii labadii nin, fain lam yakunaa rajulayni, waa taas, haddii aanay laba noqon aslan ma gelayo, dumar ma gelayo haddii rag la waayo un mooye. Dee halkana cidi kumay tegin ma. Haddii iyadoo xataa raggii la helayo haweeney laba dumara iyo nin markhaatiga way noqon karaan. Dee taasba hadday qowlkoodu taa noqoto, tan kalena daahirkii qur'aanku maba diidayo, taas baabay ahayd. Dee haddii marka la waayo in iyagii loo baahanaye, dee kamay dhigina imaka marka la waayo un in dumarka loo yeedhaya, haddii rag uun la helayo aslan dumarkii aanay waxyaalahan maal ku tacalluqsan aanay gelayn kamay dhigin. Bal marka wuxuu leeyahay keyrkood uma arko arrinkani Daahir alqur'aan, waa masale uu ka aamusay uun, masaa-ishii kale uu qur'aankii aanu kaba hadline nas nusuusta ay kuba timi axaadiisun bay laba mid tahay oo keyrkood taas u arkeen. Lakiin iyagii baa maxay u arkeen daahirkii qur'aanka tani inay dee ka hor imanayso, saa daraaddeed daahirkii qur'aankaan horreysiinayno. Walishaaficiyi fi hadihi alqaacidati marka waxay walow kana fiihi dalik anahu laysa fi Daahir lqur'aani ma yamnac alxukma bishaahidin wayamiin, walow kana fiihi dalika, haddii xataa bal daahirka qur'aanka aan taa ka fahmayno shaahid iyo dhaar inaan wax lagu xukumin, aan daahirkii qur'aanka xataa ka fahmayno, fasunatu hiyo almufasiratu lilqur'aani cindahum, sunu iyadaa fasiraysa qur'aankii oo dee waa la qaadanaya. Ilahay baa yihi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ilahay baa yihi wamaa ataakum rasuul fakhuduuh. Ilahay baa waadiicu rasuula waxa weeye iyo dee bal markaas taasuu amrayo waa la qaadanayaa, isagaana idlaaqii iyo ijmaalkii iyo cumuumkii iyo waxyaalahaas tafsiir bay u noqonaysaa sunu. Weli shaaficiyi, Shaafici waxaa u sugnaaday fi hadihi alqaacidati, qaacidadan kalaamun macruuf, kitaabkiisa risaalena waa ku leeyahy, kitaabka umna waa ku leeyahy, waana hadal kolley uu masalada aad ugu bastiyo ugaba hadlo, dee usluub xijaajeed ugaba hadlo, taas bay tahy. Weli Axmed, Axmedna waxaa u sugnaaday fiiha, waa masaladan ah xagga dee qur'aanka iyo sunnihii tacaamulkan bal matalan iyo daacada rasuulka Ilaahay la adeecayo, umuurahana laguba adeecayo, risaalatuhu lmashhuuratu, risaaladiisii shuhrowday, fi raddi calaa man yazcumu, oo ah radin uu ku radiyayo calaa man yazcumu, cidda sheeganaysa alistiqnaa, in lagu kaaftoomayo bidaahiri lqur'aan, qur'aanka daahirkiisii laga kaaftoomayo, can tafsiiri qur'aankii in lagu fasiro bisunati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Kole risaaladiisan magacay inoo soo naqliyaan daacatu rasuul weeye. Dee aimo kala duwan oo nuqul oo raggii hore ah, maaha raggan dambe oo dham cid wax kama soo naqlin inay waasida kaga naqliyaan mooye, laakiin qolooyinkaa hore Ibnulqayim oo kale isagaaba inay magaceedu tahay daacatu rasuul soo naqliya, rag kala duwanna waxway soo naqliyaan. Dee imaamkan kutubtiisana way kuba sugan tahay, laakiin kolley imaka waxaan filayaa may soo gaadhin, waa fii cidaadi almafquudaat, waxyaalaha la la-yahay uun bay iyada tiradood kuba jirtaay, laakiin macnaha guud iyo magaceedu daacatu rasuul buu ahaa, masaladana waa kaga hadlaya. Walaqad awrada fiiha, Imaam Axmed wuxuu ku soo arooriyey min adalaa'ili, xagga marka la eego risaaladaas oo daacatu rasuul, min adalaa'ili, xagga waxyaalaha u daliilkaa in dee rasuulka Ilaahay la adeecayo, umuurahaasna lagu adeecayo tafsiirkii sunna qur'aankaba, maa yadiiqu hada almawdicu can dikri, waxa dee badan oo risaaladeennan kooban ay ka cidhiidhyamayso oonay qaadi karahayn in la sheego. Min dalika waxaa umuuraha kaba mid ah oo dee tan ka mid noqonaysa dafculkhabari, khabarkii oo la hor joogsado ama la daafaco aan lagu dhaqmin la qaadan, alladii khabarkaasoo fiihi uu ku sugan yahay takhsiisun licumuum kitaab, inuu cumuum kitaab khaas yeelayo, aw taqyiidun limudlaqihi, amase mudlaqiisii uu qaydayo, aw fiihi ziyaadatan, sida dee kafaaradii raqabada qatliga mooye kuwa kale iyadoo mudlaqa qur'aanku yimi. Dee waa taas nusuusta markay idlaaq iyo qayd noqotona waa qur'aankii waa layskuba qayday. Dee axaadiidta qaarkood sida xadiidkii Mucaawiye oo kale oo actiqaha fa inaha mu'mina, waa kaasoo isagoo ictibaariyey arrinkuna markaa qatl ma ahayn. Bal haddaba kuwaa mudlaqiisa qaydaya ama cumuumkiisa khaas yeelaya, aw fiihi ziyaadatan caleyhi, sida ashaahid walyamiin iyo xukumuu kaba aamusay uu kuba sugan yahay, umuurahaas oo kale oo la daafaco xadiidkii caynkaas kuba yimi la yidhaha qur'aankii ayuu daahirkiisii ka duwan yahay oo markaa ma qaadanayno. Waictiqaadu man yaquulu dalika, iyo ictiqaadka uu ictiqaadsan yahay cidda saa ku qowlaysaa, ana ziyaadata cala nas, naska wixii lagu ziyaadiyo Oo waxay noqonaysaa kaa caamkiisii khaas yeelaya ama idlaaqiisii qaydaya ama taasoo kale. Ee ziyaadada nasku ka taqyiidi lmutlaqi nasun naskun waa naskhi, wa ana takhsiis alcaami naskun. Dee waxay leeyihiin xadiida ma nasakhi karo qur'aankii, cumuumkii oo la khaas yeelo ama idlaaqii oo la qaydaa waa naskhi, naskhina xadiidkii markaa waxa weeye qur'aankii ma nasikhi karo, saa daraaddeed baan ugaba tegaynaa. Waana dee aqwaasha ama bacdigood usuushooda wey taasi. Bal reer Kuufa hadduu halkaa kagaba baxay oo wuxuu waa taa uu lahaa, wuxuu ictiqaadsan yahay xadiidkan marka la eego inuu wax dacfigiisa tilmaamaya ama ta'wiilkiisa tilmaamaya uu jiro, laakiin dadkii kale aanay ku waafaqsanayn oonay u arkayn waxani inuu keenayo mucaaradaba uu keenayo. Saa dee Daahir alqur'aan oo axaadiistii qaarkood wixii ama idlaaqii qaydayay ama caamkii khaas yeelayay ama taasoo kale loo arko inay dee ama naskhi tahay ama xukumka uu kaba aamusay ee qur'aanka asalkiisuna kuba sugnaa umuuraha si ashaahid walyamiin iyo loo arko ziyaado meeshii soo korodhay inay tahay oo iyaduna ziyaadaduna cala nasi ay naskhi noqonayso, oo naskhigaasna aanu dee sunnihii markaa ama axaadiisii aanay marka la eego xagga rutbadii qur'aanka iyo siday kala ahaayeen iyadii aanay gaadhsiisnayn inay ama aanay ahayn in xadiidkii lagu khaas yeelo ama laguba nasakho qur'aankii. Wa ka mucaaradati daa'ifati min almadaniyiina, waxaaba ka mid ah umuurahana acdaartiiba u wadaa un inay dee sababta hadday ugaba tagaan ruuxii sidaasa inagii kuma waafaqayno, laakiin isagii macduur buu ku yahay weeye. Wa ka mucaaradati daa'ifatin, koox min almadaniyiina, qolooyinkii reer Madiine ka mida mucaaradadoodii weeye, alxadiida saxiixa, xadiidkii saxiixa ay ku caarideen, bimucaamali ahlilmadiinati, reer Madiine camalkoodii, oo ay leeyihiin camalkii reer Madiine uu ka duwan yahay, camalkii reer Madiinana waa sunno camaliyo, waa wixii rasuulka Ilaahay laga soo gaadhiyo saxaabadii iyo intii bal markaa taasoo kale waa camalka mustamirka. Saa daraaddeed ijmaacoo kale uu noqonayaayo xadiidkii Daahir kaa khilaafsan waan ka tegaynaa. Waa binaan iyagoo ku binaynaya calaa annahum mujmacuuna, markaa kol haddii camalkoodu uu ka dunaa camalkii reer Madiina, xadiidkani wuxuu keensanayo inay kuba ijmaaceen calaa mukhaalafati alkhabari, xadiidkan khilaafkiisa. Dee waana ijmaacii oo ijmaacii xoog badan oo weliba sunnaha camaliga ana salka ku haya kol hadduu yahay daartii hijrada uu yahay, oo saa daraaddeed xadiidkiisa aanay u qaadanahaynba. Waana ijmaacahum, ijmaacoodu marka la eego hadda ijmaac khaasa wey, maaha dee ijmaac ma noqonayo ummaddu ay wax ku ijmaacdee, waa iyaga dee barhkood aragtidood buu leeyahay. Ijmaacoodu xujatun muqadamatun cala alkhabar, inuu yahay xujo laga horreysiinayo xadiidkii hadday iskhilaafaan. Marka maxaa taasa mithaala hadduu ashaahid walyamiin qoladan u soo qaatay? Ka mukhaalafati axaadiidi khiyaari lmajlisi, axaadiidii khiyaarulmajlis ku timi khilaafitaankeedii la khilaafayba weeye, binaan calaa hada alasli, oon lagu tegin khiyaarulmajlisba, iyadoo lagu binaynayo asalkan maxay ah? Camalu ahli lmadiina inuu khilaafsan yahay, saa daraaddeed iyagana camalkoodu hadduu ijmaac oo kale ay u arkeen iyagu aragtidoodii dee uu xadiidkii ka horeynayo. Khiyaarulmajlis kolley waa xaggii beeca, dee waa in axaadiisna way kuba timi, waa dadkii wax kala iibsanayay inta ay meeshii ay wax ku kala iibsadeen joogaan, weli iibkii waxa weeyaan hagaag umuu go-in, oo mid kastaaba wuxu uu leeyahay inuu iibkii dee saa ku daayo, saa ku taab noqdee, iyo inuu yidhaah waan ka noqday, iyadoo hadda wax la kala iibsaday majliskii, laakiin kol haddaan lagu kala tegin in la kala noqdo, taas waa wax shay oo macnaa waa intaa la wada joogo, xataa muddadu haba yar dheeraatee, weli beeci beec hagaag u guntamay oo aan laga noqon karayn ma aha. Haddii midkood doono inuu ka laabmo, yidhaah hormay way ila noqon weydaye, bas beeci waan ka laabmay, shareecadii baa u fasaxaysaa muddada majliska la fadhiyo, waa khiyaarulmajlis. Axaadiidii baabkaas dee axaadiida saxiixo labada saxiix iyo keyrkii ku timi ayaa kaba mid ahaa xadiid Ibnu Cumar alfaadihiisa qaarkood haddaan eegno: idaa tabaayaca arajulaani fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaari maa lam yatafaraqa wa kana jamiican aw yukhayir axaduhuma alaakhir ila akhiri alxadiid. Oo haddii laba ruux, imika rajulaan baa laga cabire, labadii dumar ahaana waa isku mid eh, waa la miduune, hadday wax kala iibsadaan waxa weeye fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaar, mid kastaa khiyaar buu leeyahay inuu iibkii fuliyo iyo inuu ka laabmo.
Maa lam yatafaraqa wa kana jamiican aw yukhayir axaduhum alaakhar. Laba arrimood buu ku qayday rasuulka le oo qaaye ugaba dhigayoo waa intaanay kala tegin. Kol hadday kala dhaqaaqaan oo lagu kala taga meeshii, iibkaasi uu dhammaadayoo haddii ruux leeyahy waan ka noqday, ruuxii kale kuma qasbi karo ee iqaalo ayay noqon. Dee iqaala waa faski oo kale iyo ruuxii oo kaleoo la ogolaada. Ee kol haddaan ceeb uu soo celiyay jirin, arrin kale jirin, iibkuna sii ahayd, markuu ka tegay dabadeed uu yidhaha war wixii igaba celi, hadduu doono yidhaha kaama celinayo, waa leeyahay wax lagu ilzaaminaya ma jirto. Ee waa iqaalo yada inuu ka aqbalo, taasoo shareecadu u nadbi ahaanun. Khiyaar maa lam yatafaraqa oo wakana jamiica taakiid xadiidka aw yukhayir axaduhum alaakhar, waa beyc alkhiyaar, bimacnaa beyca tarki alkhiyaarba ilaa beyc alkhiyaar, sida alfaadaha xadiidka qaarkood kuba yimaadeenoo macnaha intii ay wada joogeenba hadday yidhaaheen aan doorana iibku inuu inoo taam noqdo oo midkood kii kale inuu doorarsiiyo saama ku dhammaysanaayo, haa dee kol hadday taa yidhaahaan iyadna iibkii uu taam noqday, iyagoo wada jooga ayuu taam noqonaya. Bal xadiidku haddaba taas baa Bukhaari iyo Muslim way wariyeen lafdigan, Malikna Muwadi'iisu ku wariyey. Dadka reer Madiina uu tilmaamayana waxaa ka mid a Imaam Malik, dee waaba imaamu daarilhijra imaamkaasi ayaa waxa weeye marka xadiidka isagoo Muwadi'iisa kusoo saaray ayaa wuxuu yidhahaa cibaarada Muwada weliba ku sugan: walaysa lihada cindana xadun macruuf walaa amrun macmuulun bihi fiih. Annaga agtayada xadiidkan xad macruuf oo laleeyahay dee intaasuu soconayaa, taa waa si wax nooc qarar soo gelayo, jahaala soo gelayso, kol haddii waqtiga dheeraan karo, gaabnaan karanoo xad agtayada macruuf ku ah oo uu ligi amar lagu camal faliye Madiina taasi ma jirto. Macnaa khiyaarulmajlis muu odhan, walow dee aimada Maalikiyadu kollay wuxuu ugaba tegay aqwaale ay leeyihiin, laakiin bal taasba weeye. Marka dee arrinkii hadduu leeyahay camalkii Madiina mid lagu camal falaya maaha, iyagana agtooda kolkol camalkaa reer Madiina arrinkaa uu cuskanaye ah inuu wax laga soo gaadhay rasuulka ilaah iyo saxaabadii uu yahay ay ka dhigeenba inuu ka horeynayo acmaashii kale ama uu xujo yahay. Xadiidkii tan ku yimi oo saxiixa calaa darajaati saxiix, waa xadiid isaguba uu wariyo Naafic iyo Ibnu Cumarna iskuba xigaan silsiladii silsilatu dahab, ayuu haddana dee asalkaasay ku caarideen oo taasi weye, walow aan dee cidi ku waafaqsanayn. Ijmaaca reer Madiinana ijmaaca maaha, ijmaac ummadii oo dhami ijmaacday maaha, waa dadkii muslimiinta barh kaba mida taasba weeye. Oo dee wuxuu leeyahay tani waxay u arkeen iminka xadiidkii inuu ku noqonayo wax tilmaamaya xadiidkan dacfigii ama ta'wiilkii keenaya, laakiin dadkii kale kuma waafaqsanaa, taasay ugaba tegeen. Waa sabab ama dee ay ugaba tagaan dadkaas dee ama reer Madiinaba taa. Laakiin hadalkii uu sii wataayo, wain kaana aktaru nnaas, iyagu hadday ijmaaca taa qolooyinka taa ku tegay ay u arkeen ijmaacay xataa reer Madiina ku ijmaaceen, dee ijmaac kale maahe, laakiin dadka intooda badani qad yuhbituuna inay sugaan baa la arkaa ana almadaniyiina qolooyinkii reer Madiina iskadaa dad kale qad ikhtalafuu fi tilka almasala, iskuma waafaqsanay iyaga naftoodu oo masaladan ba inay isku khilaafeen. Kolle Xaafid Ibnu Xajar markuu xadiidkan sharxayo si fiicanna waa u sharxaa, qolooyinka reer Madiina qowlkoodu uu ka duwan yahayna waaba taasoo dee Ibnu Cumar baa kaba mid ah oo dee min kibaari ahli lmadiina, waa reer Madiina. Markaasa waxaa dhacda markuu cid ay wax la mubaayacoodo shayguna xataa inuu kolkol ka tegi jiray si iibku ugu taam noqdo. Markaas waxaa kaba mida Saciid ibn Musayib oo isna min akaabir ahli Madiina, Zuhri ayaa kaba mida min akaabir ahli Madiina, Ibn Abi Di'ba oo isaguna min akaabir ahli Madiina. Mid kastaba casrigiisii ayaa cidda qowlkan khilaafsan kamida. Bal weliba hadal dee adag oo uu Imaam Malik uu kuba lahaa buu leeyahay, ama dee uu lahaa markuu xadiidkan Ibn Abi Di'ba aanan doonay waxba inaan soo qaadeen. Bal waxaan leenahay oo dee ay tahay waana arrinta uu ishaarayo, reer Madiina akaabirtoodii rag kala duwan oo fii cusuur mukhtalifa ayaan qowlka qabine qaba khiyaarulmajlis inuu jiro, marka iyaga naftoodii baaban isku waafaqsanayn. Marka wuxuu yihi xataa waanahum low ajmacuu, oo waxay iyagu haddii ay kuba ijmaacaan oo reer Madiina ay wax ku ijmaacsan yihiin, wakhaalafahum hayruhum, keyrkood uu khilaafo, lakanat alxujatu fi lkhabar. Bal iyaga haddaan u cudur daarnay, laakiin xujadu maxay noqonaysaa? Xadiidkay noqonaysaa. Waayo haddii xataa iyagu ay leeyihin waa camalkii reer Madiina, dee camalka reer Madiina ijmaac maaha, dee xujana saas maaha, xujajda sharciga ah in miisaankiisa ha lahaado. Saa daraaddeed waxaa cumdadu uu noqonayaa khabarkii iyo daliilkii.
Wa ka mucaaradati qowmin min albaladayn, labada beled ee laba beledunbu inoo soo sheegay, waa Kuufa iyo Madiina, labadaasuu inoo soo sheegay, waa labadaa beled ee imika dikrigoodu inoo horeeyey. Mucaaradadooda qowm min albaladayn bacd alaxaadiisi, axaadiista qaarkood ay ku caarideen bilqiyaas aljaliyi, ay leeyihin qiyaaskii dee muuqda ee daahirka ahaa ama qiyaaskan nafyi alfaariqba kaba yimaada ayay caaridayaanoo. Marka hadday caarideen kana qiyaaska noocaasi waa qawaaciddii guud buu kaba mid yaho, xadiidkii baan markaa aan ka tegaynaa, binaan iyagoo ku binaynaya calaa ana alqawaacid alkuliya, qawaacidda guud ahaaneed, laa tunqadu inaan lagu burinayn haddii dee xadiid khilaafsan yimaado bimithli hada alkhabari, khabarkan oo kale ama khabar aaxaadi inaan lagu burinayn iyagoo leh, waana qowl aan lagu waafaqaynba wey. Ilaa gayri dalik, waa dee umuuru intaas maayo dee taa keyrkood oo min anwaaci almucaaradaati, waxyaalaha dee loo arkay inay mucaarado tahay qaybaheeda kaba mida, sawaun kana almucaaridu musiiban aw mukhti'an. Ruuxa mucaaridkii markaa ama isagu arrinkaa mucaaradadiisa musiib ha ku ahaado oo xujo xoog le ha lahaado ama mukhti ha ahaadee, laakiin waa sabab uun asbaabihii kaba mida ruux ugaba tegayey nas uu arko ama xadiis uu arkay camalfalkiisii ugaba tegayay. Marka wuxuu yihi imaamku fa hadihi alasbaab alcashara, asbaabaha tobankeen soo tirinay, daahiratun waa mid Daahir oo muuqata mahana, laakiin intaa kuma dhan buu leeyahay. Kolleyna san horeba u soo naqlinay meelo Majmuuc Alfataawa kaba mid ah wuxuu kaba dhigay risaaladan markuu ama umuurahan ka hadlaya, haddana dee nuskho labaad oo ina soo gaadhin noqon, ilaa 20 sabab inuu tiriyey oo uu halkaa kuba tiriyey, taas buu kaba dhigay. Haddaba in badan oo axaadiista kaba waxa wey leeyahay tobankaasi way muuqdaan asbaabu, laakiin taa kuma dhan buu leeyahay. Asbaabo kale waa kaa isagiiba sheega inuu labaataneeyo kitaabkan, laakiin dee nuskhada la hayo ee la arkay tobankan baa ku sugan. Wa fii kathiir min alaxaadiisi, axaadiista in badan oo kaba mid oo dhici karto nin caalim aanu ku camal falin, yajuusu waxa bannaan an yakuuna lilcaalim, ninka caalimkaa inuu u sugnaado xujatun, wuxuu u xujaysanayo waa xujo bal isagu dee aragtidiisa, fii tarki lcamali bilxadiidi, camalfal xadiidka kuba camalfala ka tageeda wuxuu u xujaysanaya ama xuja inay usugnaato lam nadalic naxnu caleyhi, inagu aynaan daalacan. Macnaa intan kuma dham, wuxuu leeyahay sabab kaleba inuu jiro. Ninkan caalimka wuxuu gaba tegay tobankan inaanay ahayne arrin kaleba ama xujo kale ay too aynaan dee ka warhaynba taas. Sababtuna fa ina madaarik alcilmi waasica, cilmiga maakhidiisa iyo ama mawaadinta istidlaalka iyo meelaha cilmiga laga qaata ama loo daliishadaa dee way fara badan tahayba oo way fara badan tahay. Madaarika waa jamcu mudrakin, oo dee waxa weeyaan adraka markaan eegno dee waa mudraka oo kale ama ismigii faacil iyo darafkii mimiga ahaa iyo waxa weeyaan ismigii, waxaan filaya ismigii mafcuul iyo darafkii labadii noocba iyo masdarkii si unbuu ku wada yimaadaa. Dee saa kutubu sarfiga macruufku ah balmudrak, walow in badanoo fuqahada ka mid ah markay taa dhiganayaan madarka ay soo dhigaan, laakiin sida saaxib Almisbaax Almuniir uu yidhaha wej ma laha markaan xaggii luqada eegne mudrak. Madaariku sharcina markaa muxuu noqon? Waa mawaadicu dalab alaxkaam, waa meelaha aan dee xukumka doonay inaan kaba qaadano, taas bay tahay, iyo meelaha nusuusta hababka loo daliishanayo iyo saas hababkaa loo daliishanayo nusuustii iyo ijtihaadkii, taas baa madaariku sharci uu noqonaya. Haddaba wuxuu leeyahay cilmiga madaarigtiisii waa waasic. Walam natalic, maynaan daalaca, naxnu inagu, calaa jamiici ma fii bawaadin alculamaa, bal culamadu waxyaalaha inooga muuqday iyo waxay muujiyeen mooyaane, waxaa bal matalan bawaatin alculamaa in ku sugan ee ninku markuu xadiidkan ka tegaya waxan uu uga tegay ama daahirkan uu khilaafaya waxaan uu khilaafay dhammaan ma wada ogin buu leeyo. Dee dadku kol buu ninku xujadiisii sheegaya, kolle maba sheegaya, isagoo dee wax kolley uu cuskanaya ay jirto. Walcaalim, ninkii caalimka, qad yubdii xujatahu, inuu xujadiisa sheego waa la arkaa uu xujadiisii muujiyo, waqad laa yubdiha, inaanu xujadiisiiba muujin oo dee wax kastoo ruuxu inuu caddeeyo maha. Qisa Imaam Malik loo nisbeeye ama qowl loo nisbeeye raximah llahu tacaala, dee halkan yaanay ahaaninbe imaamka dee kolley waana arrin taariikhdiisa lagaba ogaye. Dee waqtigaa hore waa ka masjidkii rasuulkii Ilaahay baaba Ilaahay jaar ugaba dhigay, daartaasuu deganaa, masjidkii buu ku tukanayay, janaa-istii dadkuu xaadirayay, kii buka ayuu booqanayay, bal xaalku saasoo ah mujtamacuu ku jiray. Beryihii dambe waxay noqotay inuu ku kaaftoomo salaadu aqalkiisa kuba tukado ama aanu masjidkii iman, uu joojiyo janaasadii iyo raacitaankeedii iyo waxyaalahaas.
Markii arrintan barhkood ama iyagoo dee weydiinaya istifsaar ahaan ama arrintan iyagoo intiqaad ahaan uba weydiinaya waxa dee keenay tan ayaa hadal la soo naqliyey. Waxaa kaba mid ah inuu yihi laysa yaquulu kullu axadin, waxa weeyaan in cudrahu way ruux kastaaba wixii cudrigiisa ama uma suurtogelaysa ruux kastaaba waxa cudurdaarkiisu yahay inuu caddeeyo sheego. Macnaha waxaan dee keenay dee waxa weeyaan arrintan keenay kollay cudurdaar buu lahaa, laakiin wuxuu leeyahay hadalkiisa nin kastaaba dee uma wada suurtogelaysa wixii cudurgiisa dhammaantii inuu sheego. Waana tan imaamku uu leeyahay oo kale ruuxii xujadiisii maaha un markastaba inuu xujadiisa caddeeyo, kolkol baanu xujadiisiiba caddayn, waxaan mustanadkiisa waxaan mukhaalafada keenay aanu caddaynba. Dee waxaan wayda abdaha xataa hadduu caddeeyo yidhaha saa iyo saasoo ama waxaasaan uga tegaynaa, faqad tabluqunaa wixii uu ku caddeeyey inayna soo gaadho waa la arkaa aynu ogaano. Waqad laa tabluqunaa isagoo caddeeyey inaan laynoo soo naqlinba oo inayna soo gaadhinna way dhacdaa oo murab. Waidaa balaqatna haddayna soo gaadhana faqad nudriku inaan haleela la arkaan garanno weeye mawdica ixtijaaji me halkan bal wejka istidlaalkiisa iyo mawdica ixtijaajkiisa iyo xujadiisan inaan halka uu wax ka xujaysanaya inaan garannoon fahmno. Waqad laa nudriku waxba inaan inoo muuqan wejkii istidlaalkiisa ama wejkii ixtijaajkiisa ama mawdicii ixtijaajihu min hadihi alxuja inaanay inoo muuqanna way dhacdaaba. Sawaء kanat alxujatu sawaaban fi nafsi alamr, xujadaasi ama sawaab ha noqoto fi nafsi alamr am la. Laakin naxnu bal waxa weeye ujeedadu iyagii waa u cudur daaray risaaladna si guud dee waxyaalaha ay tahay waxa weeye waxaa lagu baranaya ama ina baranay aan ku baranaynaa un waa adab atacaamul maca khilaafi alculamaa weeye, khilaafkii ahlu cilmiga ahaa bal sida loola dhaqmayo loola tacaamulayo adabteed weeye. Marka bal iyagii waa u cudurdaaray oo waa kaa yidhi macduurin bay ku yihiin. Taa haddii macduurin ay ku yihiinna dacni la dacniyo ama wax laga sheego ama si uu marka dambe inoo soo wada ithmi iyo haddii waciid xataa yimi lacno iyo qadab iyo ay naska kuba yimaadeen oo uu kaba tegay inuu waxaa mudanayo, taas midna ma aha oo taasi waa imaam. Laakiin xagga kale isagii hadday taaba ahayd oo loo cudurdaaray, kol haddii loo cudurdaaray inaguna waan ku dayanaynaayo qudwu inooyo waan taqliidsanayna, taa miyaan odhanaya? Mee taasna way ka duwan tahay arrintii oo waa ta uu halkan ku sheegayo. Laakiin naxnu buu idhi wain jawasna hada umuuraha aan badnaynaba inuu xujo leeyahay, xujadiina ama aynaan waxa weeyaan halkii uu dee hadduu xataa caddeeyeyna soo gaadhayba wejka uu daliishanaya aynaan fahmin ama aan fahamno ama xujadiisii yaanu muujininba oo laakiin qadarna inuu dee xujo isaga bawadintiisii ma ogina wuxuun uu leeyahay oonu isagoo iska arkayo un aanu ogaan u khilaafin, taasna iyaga kamay dhacahayne taa aan badnaynabe. Falaa yajuusu lana inooma banaana an nacdila inaan ka leexano can qowlin qowl daharat xujatuhu xujadiisu ay muuqatay bixadiidin saxiixin xadiidka saxiixana xujadiisu ay kuba muuqatay oo waafaqahu uu waafaqayna daa'ifatun koox min ahli lcilmi dadkii ahlucilmigaha kaba mida xadiid saxiixa ama dee waxa weeyaan oo dee Daahir ah oo waa wixii dee kuba sugnaa ee xujadii ahayd halkaa lagaba qaadanaya culimada qaarna ay kuba tegeen, kaa inaan ku dhaqano on ku camal falloon qaadanay inaan uga leexano taasi inooma sugna. Markaa taas weeyo malihin inagu markaa oo inooma banaana. Ilaa qowli aakhara nin kale qowlkii oo qaalahu ama qowl kale oo may waxaan ujeeda ilaa qowlin aakhara qowl labaad oo aan qowlka ahayn xujadiisu muuqatay oo qaalahu caalimu nin caalim yidhi yajuusu ay bannaan tahayna an yakuuna macahu isaga marka gaar ahaan la eego loo cudurdaarayo ay bannaan tahay suurtagal ay tahay maciise inuu yahay maa yadfacu bihi hadi lxuja xujadan imaka cad wuxuu ka horgeynayo oo uu ugaba tegaya agtiisa ay kuba sugan tahay waxa weeyaan, laakiin ay bannaan tahay in weeye taasi ay suurtagal tahay inaan qowlkiisa qaadano nidhaa taasaa suurtagala oo qowlkaa ay xujadiisu muuqatay ee culimadii kalena ay kuba tegeen aan kaba tagnaa, taasi wax inoo bannaan maha. Macnaha waxa weeye isagii waanu cudurdaaraynaa, laakiin inaguna waa inaan raacno un qowlkii isaga kol hadduu isagii macduur yahay qowlkiisina markaa khalas waa jaa-is oo waa saa'iqaan nidhaahna, taasi waxaan leenahay maaha. Wain kaana aclama xataa cidda qowlkan labaad ee xujadiisu muuqatay ku tagtay ninkani ha kaba cilmi badnaadeen. Id cila id waa litacliil meelahan tadaruqu lkhada'i khada imaatinkii iyo ku imaatinkiisa khada yimaada ilaa aaraa'i alculamaa uu galo Aaraada culimada uu kuba yimaado ayaa aktaru ka badan min tadaruqi ila aladilati sharciya. Markay daliilkii sharcigaa noqoto, dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh macsuum oo Ilahay dhi wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa ayuu kaba soo fulay. Marka wax keenaya oo dee daliilah inaan dee oo daliil kaloo caarido xoog leh haddaanay jirin oo ama naskhigiisa tilmaamo ama kaloo tarjiixa dhow noqoto, waxay noqonaysaa isaga khada'iisii aamin baan kaba nahay. Oo markaa dadka culimada in qalad iyo khada qowlkooda ku yimaado, qowlkoodu mid khada uu noqdo, taas baa aada ugaba badan tadaruqa adilada sharciga wax la yidhaho waa khada uu kuba yimaado. Fa ina aladilata sharciyata, adilada sharcigii, xujatullahi calaa jamiici cibaadihi, waa xujadii Ilaahay dadka dhammaantii dee uu u soo dejiyey ee dee xujada kuba ahayd, bikhilaafi ra'yi alcaalim. Laakiin nin caalima ra'yigii oo ama waxa weeyaan mustanadkiisiyo taa aynaan ogeyn lagu waafaqi kara, hadduu xataa wax dee wuxuu uga tegi jira amaan laguba waafaqayn, ra'yigiisu waa ka duwan yahay oo khada waa imanaya, isagoo ijtihaaday ayuu ijtihaadkiisi khadaya, waxaanu xujada u arkay baaba xujo dee daciifa noqonaysa. Marka saa daraaddeed innaga waxaan qaadanaynaa qowlkii xujadiisu ay muuqatay. Wadaliilu sharciyu, daliilkii sharciga ahaana, yamtanicu, waxaa mumtanica an yakuuna khada'an, khada inuu noqdo daliil sharci, idaa lam yucaaridhu daliilun aakhar, haddaan daliil kale ka hor iman oo isna daliil sharci dee inuu khada noqdo, taasi waa shay mumtanica. Wa ra'yu lcaalimi laysa kadalika, lakiin ninka caalimkaa ra'yigiisu saas maaha oo khada buu noqon karaa ama waaba iska badan tahay inuu dee waxa weeyaan khadaasi kuba yimaado. Walow kaana alcamalu bihada tajwiizi, tajwiiskaas waa banaynta dee waxa weeyaan leeyahay waa intaasuu daliil leeyahay, waa intaasuu daliilka leeyahay, camalfal lagu camalfalaa taasi haddii uu bal waxa weeyaan jaa-isan mid jaa-isa yahay oo macnaa waa intaasu hebel kol hadduu saa yidhi, imaamkaas yidhi, waa waxaa la arkaa inuu xujo leeyahay, inuu daliil leeyaho, markaa waan iskaba raacaynaa. Tajwiiska caynkaasi hadduu yahay mid jaa-isa, lama baqiya fii aydina, gacmaheena kumaba hadheen, shay-un shay min aladilati, adilada kaba mida, alatii yajuusu fiiha mithlu hada, waxaan oo kale uu kuba iman karo ama qowl lagu khilaafay oo dhici karta uu iman karo, waxba kumay hadheen. Mid kasta waxa odhan lahaa dee hebelba kol hadduu ama fulan kuba tegay, adna sidaasaan odhanaya, naskiina sidaasaa loogaba tegi lahaa, waxba gacmaheena kumay hadheen. Lakin algarad, ujeedadu maxay iyo khulaasadu ay tahay, annahu ninkan caalimkii fii nafsihi qad yakunu macduuran fi tarki, waxaa la arkaa inuu macduur ku yahay ka tagan uu kaba tegay lah naskan ama xujadan. Wanaxnu macduuruuna, inaguna waxaan macduuriin kuba nahay fii tarkina lihada tarki, ka tegiisa inaan ka tagno oo aynaan isagii raacin taqliidsan ama aynaan raacin oo aynu taa kaba tagno ka tegii uu ka tegay xujada, inaan inagu faraa ka qaadno on xujadii qaadano, taasna inaguna dee macduuriin baan ku nahay, waana dariiqa dee ina markaa inoo furanba. Waqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum walaa tusaluuna cama kanuu yacmaluun. Macnaa wixii hore taasi waa ummad way tagtay, wixii ay kasbadeen iyagaa le, idinkuna waxaa kasbateen baa leedin. Marka fulaan iyo fulaan oo aimadii ka mid ah qowl hadday ku tegeen, dee qowlkaasi iyagaa la weydiinaya, iyaga arrintooda kuba tahay. Inagu laakiin dee waxa weeye wixii laynaga dalbeen raacaynay, waa naskii baan raacaynaa buu leeyay, oo inaga laynama weydiinaya maxay samaynayeen, hebel muxuu u qaldamay, hebel muxuu sidaa u yidhi, hebelkan muxuu uga tegay, umuuraha inaga hadhow laynama weydiinayo, camalkeena layna weydiinaya. Wa qaala subxaanah: fain tanaasactum fii shayin, shay haddaa ku murantaan, faruduuhu ila Allahi warasuul, ilahiy rasuulka u celiyo. Dee Ilaahayna waa kitaabkiisa, rasuulkuna waa intii uu noolaana isagii baaba loo celinayay, bacda wafaatina waa sunnihiisa. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Walaysa liaxadin, axad uma sugnaanin, an yucaarida, inuu caarido, alxadiida, xadiidka asaxiixa, saxiixa, can nabiyi sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday, kol haddaan daliil caaridayaa jirin, biqowli axadi min annaas. Dee xadiidkan hebel baa saa yidhi ama dee waxa imaam fulan baa saa yidhi in lagu caarido ruuxna ma laha. Kama qaala Ibnu Cabaas inuu yihi radia allahu canhuma lirajuli nin sa'alahu weydiiyey can masalatin faajaabahu canha bixadiidin, xadiid ugagaba jawaabay. Faqaala lahu, wuxuu deeta ninkii yidhi: qaala Abu Bakrin wa Cumaru, oo xadiidka aad sheegayso dee wax khilaafsan bay Abubakar iyo Cumar yidhaaheen. Faqaala Ibnu Cabaasin: yuushiku, waxa dhow, an tanzila calaykum, inay idinku soo degto, xijaaratu min asamaa, dhagxaani xagga samada. Waayo aquulu, waxaan leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wataquuluuna, idinkuna waxaa leedihin qaala Abubakr wa Cumar. Bal kolley arrinkan uu tilmaamaya haddaan lafdigan laga yaabaa dee kutubtaa dhowdhowna inaan lafdigan sidan cibaarada ugu sugnayn, laakiin waa xadiis macruuf oo Imaam Axmed baa musnadkiisa, weliba musnadka Ibnu Cabaas buu kuba wariyey. Aimo kala duwanna sa Abubakar Alkhadiib kitaabkiisana Alfaqih walmutafaqiya way soo qaadaane. Xadiidka Axmed haddaan soo qaato laftigiisa, walow dee marka duruqda laisu wadageeyuu quwo yeelanaya, duruqda qolooyin kale isaga sanadkiisa maqaal ama dacfi uu kuba sugnaa. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: tamataca rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Arrintu arrinta mutcaday ahayd, waana mutcadii xajka weeye, waana dee ruuxu isagoo bilii xajka cumro la yimaada. Sa dee haddii dadkii way dib dhacaan oo 10-ka ugu horeeye Dulxijaaba la yimi, weli xajkii waqtigii loo baxayayna tarbiyo weeye, ruuxuna muxrim buu ahaa, inuu cumro soo xidho waasan dadkuba maanta ay uba badan yihinoo la tamatuco oo dabadeedna hadhow xajka laga xidho waxa weeye Maka dhexdeeda. Dee taa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa tamatucay oo ficlan isagu kolley qaarin buu ahaa rasuulka Ilaahay. Haddaan eegno dee xajkii rasuulka Ilaahay iyo seebu ahaa, waxaa laga yaabaana aimada qaarkood inay badiyeen oo dee rag laga yaabaa miata safaxaat waa intaa xajkii rasuulka Ilaahay, ma mufrid buu ahaa, ma qaarin buu ahaa, ma mutamatic buu ahaa, intaas waa waxyaalaha yimi oo dee saxaabada xaggooda bal matalan kaba yimi axaadiida mutamatic iyo intiiba lagu sifeeye, bal qaarin buu ahaaye. Laakiin dee macnaha guudna waa mid oo isna waa tamatucun oo isna labadan qiraan ee xaj iyo cumradan uu israaciyey buu ka faa'iidaysanaya waxyaalo camal keliya. Gees kalena saxaabadiisuu ilzaamiyeyba wax alla wixii aan hadyi wadin inay xajkoodii ay soo xidheen fasakhaan ay cumro u bedelaan, iyadoo weliba afartii Dulxijo la joogo oo Makana ay joogaan iyo markay soo gelayeenna wuu ishaareeyey, waa ilzaamiyey. Marka waa ficilkii wixii uu amrayba weeye. Saasuu yihi rasuulka Ilahi waa tamatuco. Macnaa maxsooxay in la tamatuco oo ruuxu waqtiyada xajkii dee intuu cumro soo xidho iska taxalulo, maalintai tarwiye gaadhayna halkan uu ka xajo, markaa ka xaja waa shay jaa-isa, rasuulkii Ilaahay baabay dee sunnihiisii tahay, taasuu yidhi. Markaasaa Curwat bnu Zubayr baa joogay meeshoo, markaasuu Curwa yidhi, ninkan uu sheegayaana waa Curwa une, nahaa Abubakrin wa Cumaru can ilmutca. Oo dee isagaaba xataa hadallada kutubta qaarkood dhacday, maxaa dadka waa maxay fatwada dadka ku hadlaynaysaay, Ibnu Cabaas buu ku lahaa Abubakar iyo Cumarba way nahayeen mutcadii. Markaasuu dadkii weydiu yihi: maa yaquulu Curaya, waa taskiiru Curwa, Curaya ama Curwayare muxuu leeyahay? Oo arrinkii baa loo sheego, la yihi sidaasuu leeyahay. Markaasuu yihi: urahum sayahlikuun, waa laftiga Imaam Axmed, waxaan u malaynayaa inay halaagsamayaan. Aqulu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wayaquulu naha Abubakr wa Cumar. Anigu rasuulka Ilaahay baan leeyahay, isaguna wuxuu ka horkeenayaa Abubakar iyo Cumar oo uu leeyahay Abubakar iyo Cumar baa nahiyey. Bal arrinku taas kolley arrinkan uu sheegaya uu leeyahay way nahiyeena, dee laga yaaba ilaa Cuthmaan, Cuthmaanna waa nahyi jire. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan siday kusoo xajiyeen ifraad bay kusoo xaji jireen. Cumarna waaba nahin jiray dadka tamatucu u diidi jiray oo waa u diidi jiray. Cuthmaanna waa saasoo dee saxiixay kuba sugantay, iyadoo dee xajna loo soo baxay waqtigii Cuthmaanna ay tahay, Cuthmaan uu nahiyayo, Cali markuu taa maqlay uu yihi labeyka xajan wa cumratan oo israaciyo, markaasoo dee uu markaa isagiina hadhow halkaasna kalaam iyaga dhexdooda uu yimi uu caddaynaya wejka uu taa u yidhi. Bal iyagu markaa taas bay ahayd, laakiin dee sunnihii rasuulka Ilaahay baa salawaatullahi wasalaamu caleyh maka halkana asbaabaha iyagu u nahiyeen, bal taas ama ay uga xaji jireen haba jirto. Dee ifraadkuna waa nooc xaj, waatan aimada qaarkood ilaa maanta sida Maalikiyada iyo Shaaficiyadii ay fadilayaan ifraad ruuxu inuu ku xajo, madhabka Shaafici waa taa ay tahay. Bal markaa taas bay ahayd. Laakiin Cumar uma diidan oo imanka arrintu ku diidanaa ma aha in Abubakar iyo Cumar ay ifraad laba imanayeen ama ay fadilayeen, taa kuma diidane. Waa in uu dee isagoo leh rasuulkii Ilaahay baa tamatucay uu ka horgeeyo mucaarado qowlkooda oo dee laa qowla liaxadin maca rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Kolley Dahabi baa wuxuu yidhahaa, welibana kuma soo arooriyo tarjamada Curwe iyo tarjamada waa nin dambo reer Andalus ah xaafidaa, maruu dee tarjamadiisa mujaladka 15aad soo aroorinaya ayaa wuxuu idhahaa mucaarad Curwa ulamuu jeedin rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu iyaga ku caarido qowlkooda uu ku caarido idhaaho dee waa iyagaa nahiyeye. Ujeedadiisu waxay waa sida imaamku uu kuba xambaariya Dahabi, waxay arkeen kol haddii dee iyagoo rasuulka Ilaahay ficilkiisiina ogaa nahyigan ay mutcada dadka kaba nahiyeen, waaba iyagoo dee waa tajuuskoodii weeye inoo banaynayay in dee meeshii naskhi jiro oo waxbay la nasakhay. Dee waxaana jirtay caadadii hore jaahiliguna.
Bilaha may cumraysan jirin bood, bal dunuub min afjar ilfujuur bay u arkayeen cumro la cumraysto bilaha xajka la cumraysto, taasay u arkayeen. Rasuulka Ilaahina taa waa baabiyey, suuliyey qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo umuurahaasba. Ee waxay u arkeen dee naasikh inuu meeshii jiro, taas wey. Bal markaa laakiin masalada uu ishaaraya tan weeye, taas wey. Haddaba in qaala Abubakr wa Cumar, markaa waxa weeye dee inay laa qawla liaxadin maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, inagu markaa taas ama isaga ruuxii saasi dee cudurdaarkiisu leeyahay wey. Waida kaana tarku, hadal kaluu inoo bilaabaya imaamka oo tii ku xidhan, laakiin si guud asbaabtiiba ugu wada xidhan. Waida kaana tarku, ka tagii nin imaami uu kaba tegayay xadiid ama nusuusta ama xadiid axaadiida kaba mide, hadduu ahaaday yakunu libacdi hadihi lasbaabi, asbaabtaa barhkood, asbaabaha aan soo tirin mid kaba mida inuu sababtaas uu leeyahay oo asbaabaha daraaddeed ugaba tegay. Fain jaa, hadduu yimaado xadiidun saxiixun, xadiidka saxiixi yimaado, wa fiihi taxliilun, wax la xalaalaynayaa uu ku sugan yahay, aw taxriimun ama taxriim, aw xukmun ama xukm uu ku sugan yahay, falaa yajuusu, ma banaana, an yuctaqada, in la ictiqaadiyo, ana taarika lahu, kii ka tegay, min alculamaai, culimada ka mida, aladiina kuwaasoo wasafna aan tilmaanay oon soo sifaynay asbaaba tarkima, sababtii ay ugaba tegeen, yucaaqabu, in la ciqaabayo, likownihi, aanshihiisa, xallala, inuu xalaal ka dhigay, alxaraama, shay xaaraama, aw xarama, uu xarimay, alxalaala, aw xakama, uu ku xukumay, bigayri ma anzala Allah. Waa arrintii hore kuba xidhan oo cudurdaarkii ku xidhan aimadu ay macduuriintaa kuba ahaayeen, asbaabaha kala duwanna yeelatay. Marka wuxuu leeyahay, bal waxaa jirta xadiid hadduu soo arooro, xadiidkan shay ayaa xalaalnima ku sugan, taxliil waa xalaal la leeyahay ama xalaalu kaba dhigayo, ama waxaa ku sugan shay taxriimkiibaa kuba sugan, ama shay xukumaa ku sugan. Nin caalimaan aragnayoo shaygii halkan xadiidka aan ku aragnay isagoo waa xalaal isaga ku tegay waa xaaraam ku tegay, ama se shaygii uu lahaa waa xaaraam xadiidkani waa xalaal yidhi, ama xukumkii aan aragnay wax ka duwan ku xukumay wax. Taasoo kale miyaan odhanaynaa dee ninkani waxa weeye shay Ilaahay xarimay ayuu xalaal ka dhigay oo ismigii halkaasaa laazimaya, ama shay Ilaahay xalaal ka dhigay buu adigu xaaraam ka dhigay, ama bigayri ma anzala lahu buu ku wada xukumay? Wuxuu leeyahay umuurahaas iyada in la ictiqaadiyo in dee ciqaab uu taa ku mudanayo, oo dadkii iyagu isagu waxyaala keenay baa jira, sabab buu u yeeshay, cudurdaarkaasuu leeyahay, isagoo iska arkaya uun muu khilaafin, cudurdaar buu leeyahay. Kol hadduu taa leeyahay, soo halkaa horeba inagu aynaan imika u dacni ahayn, waan ka tegaynaa qowlkiisii, laakiin uma dacniyayno, dee tanna ma ictiqaadinayno ruuxan inuu dembigii ka imanaya taxliil xaraameed ama taxriim xalaaleed ama xukm bigayri ma anzalallah isagii uu ku dhacay oo loo ciqaabayo. Wuxuu leeyahay ma banaanaba taa in la ictiqaadiya, sababta waa macduur. Kol hadduu macduur yahayna ijtihaad bay ahayd oo ismigiiba marfuuc buu kaba yahay, wixii markaa umuurtaa ka ratimaya o dhami isagii ma laazimayaan. Wakadalika waxaa la mida buu leeyahay in kaana fi lxadiidi, xadiidkii hadduu yahay ku sugan yahay waciidun, goodi ama waciid, calaa ficlin, ficil min afcaasha ka mida, macnaha ficil afcaasha kamida waciid soo arooray. Waciidkii muxuu noqonaya? Waa min lacnatin, ruuxa waxaa sameeya waa malcuun, aw qadabin, ama cadho, oo waxa weeyaan ruuxa dee cadho Ilaah baa ku dhici, aw cadaabin, ama cadaabkaasuu leeyahay, naxu dalika, falaa yajuusu, ma banaana, an yuqaala, in la yidhaaho, ina dalika alcaalima, ninka caalimka ah ee dee waxaan kuba dhacay ficilka caynkana ku dhacay, alladii kaasoo abaaxa hadaa, waxaan baneeyey, aw facalahu, sameeyey, daakhilu fi hada alwacid, waa malcuun ama waa maqduubun calayhi ama cadaabkaasuu leeyahay, taasna iyadna wax banaan maha buu leeyahay. Wuxuu leeyahy weliba arrinkaas dee kol hadduu macduur iyo waxaasi kama ratimayaan, bal hadduu mujtahid iyo ajrigii ijtihaadka khada'iisina waa marfuuc, ajrigii ijtihaadkana uu yeelanayaaye. Wahada arrinkaasi mima laa naclamu bayna alummati fiihi khilaafan, wax khilaafo ummadda kuma jira inaan ruuxa caynkaasa ama ciqaab ha noqoto ama waciida laazima haba noqotay, inaanu dee isaga waxa weeyaan laazim ahayn, umuurahaasna aanay kuba imanayn, oo isagii markaa aan la xukumahayn dee in ama la ciqaabayo ama lacnadii iyo qadab iyo waxyaalahaas ay ku dhacayaan, ummadda dhexdooda khilaaf ay isku khilaafsan yihiin, taasba ma ogin buu leeyahay. Ilaa shay-an yuxkaa, wax laga soo naqliyo, can bacdi muctasilati Baqdaad, nimankii muctasilada ah reer Baqdaad, mithla Bishrin Almuraysi oo dee nimankaa kaba mid ahaa muctasilada, bal Daarimi oo kalena kitaab naqdi uu dee aqwaashiisa iyo araadiisa ku radiyayo uu leeyahay, iyo waadraabi oo maxay anahum zacamuu, waxay sheegteen ana almukhdiina arrintoodani waa khada.
Buu leeyahay waxay u khilaafeen waa khada, iyagoo ehelna waa ijtihaadkii khada'i markaa iyaga marfuucun canhu weeye, aathaarna kama ratimayso, bal haddaa ajri baabuu helaya. Marka kuwani maxay sheegteen? Ana almukhdi'a min almujtahidiina yucaaqabu calaa khada'i. Kolley masaladana waa masalada dee kutubta usuul fiqiga kala duwan bay kuba bastiyaan taas oo kale. Wahada waxa weeye arrinkaasna waxa weeye aan le taas lianna luxuqa alwaciid, sababta aan iyagii aynaan waxaa loo aanay u banaanayn in jaanibkaaba la ictiqaadiyo ama taa ruuxu kuba tago, waxa weeye lianna luxuqa alwaciidi, waciid iyo goodi haleelkiisa uu ruuxa haleelo. Waciidku waa waxan ay kuba yimaadeen lacno iyo qadab iyo taasi haleelka uu haleelayo la odhanaya ruuxan lacnadaas ama qadabkaasa haleelay kaasi. Liman facala almuxarama, ruuxa shay xaaraama sameeyey waciidkii ku soo arooray haleelka waciidkaasi haleelaya, mashruudun waxaa loo shardiyaa bicilmihi bitaxriim, horta taxriimka inuu ogyahay, inuu waxani xaaraam yahay inuu ogyahay, isagina dee ma ogaba ama taas waxyaalahan dee isaga agtiisa xujaba uu markaa ah yaan laguba waafaqin buu arkayay inaanay taa keenayn, xukumkaa keenayn. Haddaba waxaa loo shardiyaa ruuxa imaka eeg wixii ismiya wax ka ratimayey ama waciidee kaba dhalanayay ruuxa uu haleelayo, waxaa loo shardiyaa ee ruuxa muxaramkaa marka uu sameeyey inuu og yahay bicilmi bitaxriim aw bitamakuni, amase makansiga uu makansanayo min alcilmi bitaxriim, oo macnaa waxa weeye inuu taxriimkiisa ogyahay ama ay u suurto gashay, yaanu ogeyn markaas isagaa taqsiirkiisa gaboodfalkiisu la ogaan waaye, suurtagal bay u ahayd. Se waxa weeyaan waa jaahilkii aan macduurka ahayn weeye. Sa ninkaa imaka dhulkeenii jooga, dadka culimadiibu markastaba arkaya, duruustii baa socota, waxbuu weydiin karaa, haddana waxaa salaadiisii qaldaya waxyaalahaasuu la imanaya umuuraha daahirkaa dee isagaa baran waaye weeye uu makansaday, markaa macduurtaa kuma aha. Laakiin ruuxii aan makansan ama aan ogeyn ay dee isaga waciidkii markaa ma haleelaya saa garasho la'aantaa wixii ugu dhacay. Faina man nasha'a bibaadiyati, ninkii baadiya ku koray, aw kana xadiida cahdin bilislaami, ama dhowaan sooba islaamay, wafacala sameeye shayan min almuxaramaati, waxyaalaha muxaramaadka wax kaba mida, gayra caalimin bitaxriimiha, isagoo ina xaaraamtay aan ogeyn, lam ya'thama dambaabayo, walam yuxadda, haddii uu khamro cabo ama waxaasna lama xadayo, inay ma ogabe, waana macduur weeyaanoo cid wuxu sheegtana ama ma helin ama dhowaan baabuu soo islaamo, waqti uu waxaan ku ogaadaba ma joogin. Wain lam yastanid fi istixlaali, markan uu waxaan xalaal ka dhigtay yaanu u cuskanba ilaa daliilin sharciyin, daliil sharci uu leeyahay kani. Dee sidan culimada markay waxaan iyagu xujo ayay leeyihiin, waxay u arkeen daliil bay iyagu raacayaan. Kan isagoon daliil sharciyaba istinaadkiisu ahayn ayaa garasho la'aanta iyo shaygii oon soo gaadhin aanu makansanna garashadiisa ayaa loogu cudurdaaroon loona xad ahayn, dembina aan loogu xukumahayn. Faman lam yabluqu lxadiisu, markaa dee culimadna halkan min baabi awla ayay noqon buu leeyo, ninka aanu xadiidkii soo gaadhin almuxarimu waa ismi faacil, waa xadiidkii wax xarimayay wey almuxarimu, ra'dana way noo kasirsantahay. Wastanada cuskadana xadiidkii waxaan keenaya taxriimka keenaya muu soo gaadhin isaga, macnaa ama agtiisii daciif baaba ku yahay ama mabuu soo gaadhin. Wastanada waxaan u cuskaday fi libaaxati inuu shaygani mubaaxiyey ilaa daliilin sharciyin, xataa istisxaabba haba noqdee daliil sharciya ayuu markaa u cuskaday shaygani inuu mubaaxiyey. Ruuxa caynkaasa een daliilkii muxaramkaa soo gaadhin, xaggii marka kalena u xujo oo kale ama daliil kale ah isaga u cuskanaya shaygan ibaaxadiisu, awlaa isagaa kaga dhow kaga mudan an yakuuna macduuran, ruuxa ama jaahilka ahaa baadiye ku koray ama dhowaan soo islaamay kanbaa xagga cudurdaar inuu macduur noqdo kagaba mudan wey. Walihaada saa daraaddeed ayuu kaa inay ajrina muu helahayn ee dembigii unbaa ka dhacaya, kani kaana uu noqday kol hadduu mujtahid yahay ma'juuran maxmuudan, mid ajri laga siinayo ijtihaadkiisii, maha khada naftiisa, waa ijtihaadkiisii oo la mahadiyo, waa liajli ijtihaadi, ijtihaadkiisa daraaddi. Qaala Allahu subxaanah: wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarhi id nafashat fiihi ganamu lqowmi wakuna lixukmihim shaahidiin fafahamnaha Sulaymaana wakula aataynaa xukma wacilma. Wadaauuda ay wadkur, waxaad xustaa rasuulkii Ilaahay ow ood ka warantaa Daauuda, nebi Daauud qisadiisii, iyo wa Sulaymaana, nebi Sulaymaan, id waqti yaxkumaani ay xukumayeen fi lxarthi, beer bay iyagu laysula yimi oo laysku haysto ayay iyaga kala xukumayeen. Id waqtigaasoo nafashat ay daaqday waqti habeennimaha fiihi fi zarci, Zarc ama xarhiga, ghanamulqowmi, waa qowm adhigood. Oo macnaa waa maxay? Beer nin u baxday Oo zarciisii ama xartigiisii ahayd. Waxba sharcigu ama nusuustii haddaanay inoo taxdiidin, cinab bay ahayd iyo wax kale ahayd iyo waxyaalaha kutubta qaarkood ku odhan ma odhanaya, dee beer baxday unbay ahayd. Ari baa daaqay habeennimo. Nafashat, nafshiguna waa racyu leylan maca alintishaar, waa baahayo sida kalceyni almanfuush oo kale, oo sufkii la kala firdhiyey, markaa fara iyo waxyaalahaas lagu kala kaxeeyey, dee la kala saarsaaray buu ahaa manfuush. Ee bal waxa weeye way daaqday, iyadoo dee ku baahday ayaa ari daaqay, beertii buu daaqay waqti habeennimo, cidi lamay socotana adhigan. Kii beerta lahaa iyo kii adhiga lahaa baa isula yimi, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Taasay markaa kala xukumayeen oo dacwadaasay eegayeen. Ilahay wuxuu uhi: wakunnaa, waxaan ahayn, lixukmihim, xukumkoodaas ay xukumayeen. Damiirkan xukmihimna Daa'uud iyo Sulaymaan buu u laabayaayo, dee waxaa inooguba sugan, bal waa laba damiir aljamci loo celiyo oo kale, damiirkii jamciga dee lagu idlaaqo, waa labay ahaayeen. Lixukmihim waa Daa'uud iyo Sulaymaan xukumkoodii, shaahidiina kuwa u joogo, dee kamaanaan maqnayne xaadirino, waa kaa Ilaahay noogaba warramayo. Ilaahay muxuu yidhi? Fafahamnaaha, waxaanu fahamsiinay. Haadan damiirka dambena waa qadiyadii iyo arrinkii iyo sidii bal ay labada dhinacba wax maslaxa ay uguba sugan tahay loo xukumo oo dee cadaalad taami uu kuba sugan yahay. Waxaan fahamsiinay Sulaymaana, Sulaymaan oo hadda kii yaraa ibnigii ah ayaanu fahamsiinay. Oo markaas waa dee arrinka si uu soo dhigay Sulaymaan ee dacwada isaga iyo xukumka uu riday baa ahaa saa Ilaahay yidhi waanu fahamsiinaye labada dhinacba maslaxadu ay uguba sugnayd. Wa kullan, labadiiba wada amaan. Eeg Daauud markaa maaha, eeg imaka ciddii meesha sideedii u fahamtay ee Ilaahay fahamsiiyey Nebi Sulaymaan buu ahaa. Nebi Daauudna haddana waa kan Ilaahay ammaanay isagii. Arrinkuna dee waxa ijtihaad buu ahaay, waxyi ma ahaynba, marka waa kan ku ammaanay oo ruuxii dee mujtahidkaa buu leeyahay ee dadaalay aqoonteed iyo martabadeedna lahaa, hadduu ijtihaadkii ku khada'o dee ina isagu waxa weeye shardi maaha ruuxu hadduu ijtihaad iyo ijtihaadka inuu xaq ah had iyo goor waafaqee, dee waa kaasoo wixii khada ee ka yimaadana waa laga dhaafay. Ijtihaadka naftiisa uu dadaalay ee uu taasna ajri buu kuba leeyay. Oo markaa wakullan, dhammaan waa labadoodaba, aatayna, waxaan siinay, xukman oo nebunabadan ay kaba mid tahay iyo wa cilman, dee macrifada iyo cilmigaasoo kolley dee sida kutubu tafsiirna inooguba sugan. Arrinku waxaa markii zaraca la isulaba yimi Nebi Daawuud uu xukumay waxay ahayd, kol haddii adhigani dee dhammaystay beertii oo wada daaqay, in malaa uu u arkayna dee waa suurtagal in qiimihii zarcan iyo qiimahan adhigan inay si leeyihiinba, in adhigii uu la wareego ninkii beerta lahaa qaato, taasay ahayd. Ama Nebi Sulaymaan muxuu yidhi? Isagii wuxuu arkayba dee manfacada imaka adhigan kaba imanaysa malaa wixii inay goynayso, macnaa adhigii gacanta ha laga geliyo ninkan beerta leh, beertiina ninkan kale gacanta ha laga geliyo, inta beertii ha beero, ha ka shaqeeyo, halkii sarcii ha soo gaadhsiiyo, kana intaa adhiga caanihiisii ha iskaga intifaaco, suufkiisi iyo dhogortiisii de inagu maba isticmaalaba, laakiin waxa ha iskaga intifaaca adhigu lahaa intaas. Maalintay dee beertii hagaag u baxdo, kana adhigiisi ha u soo noqdo, kana beertiisii ha qaato. Taas weye waana taa Ilaahay yidhi waxaanu fahamsiinay Nebi Sulaymaan baan fahamsiinay, qadiyaduna taas bay ahayd ay xukumeen. Waana kan Ilaahay labadiiba ku ammaano, wakulan aatayna ammaanay, wakulan aataynaa xukman wa cilman. Marka wuxuu yihi imaamku waa Ibnu Taymiya, fakhtasa Sulaymaanu, Sulaymaan halkan wuxuu la gaar noqday oo Ilaahay ku khaas yeelay bilfahmi, inuu sideedii u fahmay iyo sidii maslaxadu labada dhinacba ay uguba sugnayd. Laakiin haddana wa athnaa calayhima bilxukmi waalcilmi, xukm iyo cilmi buu labadoodiiba ku wada ammaanay. Oo macnaa kan haddii imaam Sulaymaan ama Nebiyullaahi Sulaymaan arrinkiisii uu ahaa dee halkan wixii kuna habboonaa taa oo ahaa, Nebi Daauud laguma canaanan tan oo kale, ee labadoodiiba waa tan la ammaanay. Wa fi saxiixayni can Camr bn Alcaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: ida ijtahada, hadduu ijtihaado, alxaakimu fa asaaba, uu asiibo, falahu ajraani. Macnaa ninkii xaakimkaa ee caalimkaa weeye, waa dadaalay mase qadiyadii timi uu ijtihaaday oo si toosnayd oo u waafaqay, falahu ajraani. Waida ijtahada, hadduu ijtihaado oo fa akhtaa, laakiin si sawaabkayd kumuu dhicin, falahu ajrun. Ajrigu waa ajrigii ijtihaadka, khada'ina marfuucun canhu wey. Fatabayana, waxaa cad, ana almujtahida, ruuxii mujtahidka ahaa, maca khada'i, isagoo gefkiisaas uu gefay oo macnaanu sawaabkii waafaqin uu jiro, lahu ajrun, ajri inuu usugnaaday, wadalika liajli ijtihaadihi weeye, ee maaha Waxa weeyaan waxaan uu isagu xukumkan uu ridayo taasi waa ijtihaadkii uu ijtihaaday wey. Wa khada'uhu khada'iisna maqfuurun lahu, mid loo dhaafayo wey. Sababtuna liana idraaka sawaabi, wixii sawaabka ahay oo la haleelo, la gaadho oo la waafaqo fii jamiici axyaani alaxkaam, axkaamta oo dhan weeye dhammaanba in la yidhaha ruuxa mujtahidkii wixii sawaabkaan buu ku wada dhacay. Mujtahidkaasi kullu axadin yuukhadu min qowlihi wa yurad, waa ijtihaadkoodii. Ima mutacadiru ama waxaan suurtagal ba ahayn, aw mutacasiran wax aada u adag weeye. Waqad qaala lahu tacaala maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, oo Ilaahay diinta xaggeeda cidhiidhi idinma yidhigan, ruux kastaba lama odhan ilowba ilo waa inaad waafaqdo si xaqa ahayd aad waafaqdo. Wa qaala tacaala yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Dee kol hadday mutacasir tahayna waa waxaa Ilaahay inaga daaye, yusri buu Ilaahay nala doonaya. Wa fi saxiixayni can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaala liasxaabihi, wuxuu ku yihi caama alkhandaqi, sanadii Khandaq: laa yusaliyana, yaanu tukanin, axadun axad alcasra, casr aanu tukanin, salaada casr. Galley waa xadiidka waxaan filayaa riwaayada Bukhaari alcasr, dee waana riwaayada inoo shuurooda. Waxaan filayaa iyadoo Muslim la dariiq yahay, la sanad yahay, dee isaga aduhr baa kuba sugnayd, qolooyin kalena aduhr baa kuba sugan baan filayaa laftige. Dee mid kastaba ha loo yidhi barhkoodna labadooda duhr iyo casr, si wuxuu laba goor rasuulkii Ilaahay yidhi oo dadkii markaan weli duhr tukanna uu ku yidhi laa yusaliyana axadun iduhra, kuwii iyagu duhr tukadayna laa yusaliyana axadun ayaa barhkoodna yidhah, waa isugeyn une. Laakiin dee xadiidku dariiq keliyana markuu wada leeya dariiqu kuba yimi ee dee kuwa kale ay kuba wadariyeen lafdiga Bukhaari mooye waaba aduhr bay hayd. Baryaanu tukanin ilaa fi Bani Qura, laakiin waa lafdigii Bukhaariya, ilaa fi Bani Qurayda, reer Bani Qurayda dhexdood mooye. Waa markay cahdigii buriyeen, waa dee rasuulka Ilaahay si dhaqso loogu baxo, dadkuna ma is wada raacin, waa la iskaga daba tegayo, dee waa la garanaya reer Bani Quraydana. Fa adrakatum, waa dadkii qaarkood waxaa gaadhay salaatu lcasr, salaadii casr baa waxay u gashay fi dariiqi. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaheen: laa nusalli, ma tukana, ilaa fi Bani Quraydata, reer Bani Qurayda oon gaadhno mooyene. Rasuulka Ilaahay tukanay buhi, ilaa aan halkii guryahoodii gaadhno ma tukanayno. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaheen: lam yurid mina hada, rasuulka Ilahay inaan salaada waqtigeeda ka saarnay noolama jeedin, ee inaan degdegna ayuu u jeeday oo inaan dhaqso u baxnun buu u jeeday. Fasallow, markaa kuwa iyagu fahamkoodu tan ahaa way tukadeen fi ariiqi, dariiqii iyagoon gaadhin reer Bani Qurayda casarkii iska tukadeen, kuwana cishaa'igii waqtigiisii bay tukadeenba waqtigii la gaadhay. Waa cadceed oo dhacday, bal alcishaa alaakhira haddaan eegno waa waqti cishaay ayaaba casarkii iyagu tukadeen. Falam yacib, ma ceebayn rasuulkii Ilaahayna, arrinkii ijtihaad bay noqotay. Waaxidatan, waa daa'ifada mid min adaa'ifatayn, waa mid labada daa'ifo ka mid ah, muu ceebayn rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxu uhi imaamku: fal awaluuna, kuwa hore ee yidhi iyagu ma tukanayno ilaa fii Bani Qurayda, tamasakuu, waxay qabsadeen bicumuumi lkhitaabi, khitaabka cumuumkiisii. Lafdiga cumuumkiisa haddaan eegno waa casar aslan, ama ha baxdo salaadu ha ku dhaafayso ama yaanay ku dhaafinbe, ilaa halkaa la gaadho inaan la tukan. Fajacaluu, waxay ka dhigeen suurat alfawaati, suuradan ah haddii casarku ku dhaafayo iyadoo weli dariiqii lagu jiro meeshii la gaadhin, laakiin salaadu ay waqtigeedii baxayso, daakhilatan fi lcumuum, cumuumka inay gelayso, deeta yidhahdeen ma tukanayno. Walaakharuuna, kuwa kalena, kaana macahu, macooda waxaa min adaliili, xagga daliil waxa oo ahaa macooda, waxay arkeen inay mubaadaro loogaba jeeday, taasay u fahmeen oo maa yuujibu, wax keenaya khuruuja haddii suurati can lcumuum. Suuradu waa suurada fawaadka, oo macnaa haddii iyada aan la gaadhin, iyadoo weli casar oo bixin weli la gaadho reer Bani Qurayda waa sax labadii daa'ifaba, laakiin haddii ay fawaad meeshii imanayo salaadii casar ay baxaysay weli iyadoo la gaadhin, suurada waxay ku arkeen cumuumka inuu kaba baxayo adilada caamkee dee muxaafadada salaada waqtigeeda la ilaaliyayo. Fa ina almaqsuuda, waayo ujeedadu waxay ahayd almubaadaratu, in loo degdego ila aladiina xaasarahum nabiyu sala allahu caleyh wasalam, kuwa cahdiga buriye waqtigii Khandaq, waxa weeyaan markaas rasuulka Ilaahay xisaarinayay. Wuxu uhi: wahiya masalatun ikhtalafa fiiha alfuqahaa, masaladani waa masale fuqahada iskuba khilaafeen ikhtilaafan mashhuuran, ikhtilaaf mashhuura. Oo muxuu yahay kaasi? Hal yukhasu, miyaa la khaas yeelayaa alcumuumu, naskii caamka ahaa, bilqiyaas? Haddii dee aad marka la eego mukhasaadkii mutasilkaasa, istitnihii iyo shardigii iyo balgaayadiiyo waxaas la garay, istitnihii haddii naskii nas kala yimaado ama xadiis yimaado ayaddii qur-aankahayd ama xadiidkii xadiid kala yimaado ama bal uu yimaado, taasna waan garanay. Laakiin qiyaasun miyaa cumuumkii naska cumuum aan lagu khaas yeelayaa qiyaas? Waa masale khilaafiyuu leeyahy. Kolleyna dee jumhuurulculamaa qowlkoodna waxa weeye haa, Ama qiyaaska barhkood ha kala qaadeen oo kii jeliga ha kaba dhigeene, qiyaaska in lagu khaas yeelayo naskii lagu khaas yeelayo, dee ciddii aan qiyaaska qabinna iyagu dee laguma khaas yeelayo odhanayaan. Waana kolley masalo aathaari ay kaba ratimaysa. Masale haddaan masale keliya soo qaato, bal Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku yihi: "Azaniyatu wazaniyan fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda." Zaanigii iyo zaaniyadii uleeya, waana markay bikri yihiin. Laakiin lafdigan zaanina muxuu ku dhacayaa? Nin kasta oo zinaystay, zaaniyana naa kastoo zinaysatay. Marka maxaa soo gelaya? Cumuumkii addoomihiina way soo gelayaan, addoonkii iyo addoontiiba taasi way soo gelayaan. Waa cumuumkii aayadda. Ilaahayna wuxuu ku yidhi aayad kale: "Fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu ma cala lmuxsanaati min alcadaab." Waa dumarkii addoomaha, dumarkii raggii maaha, waa dumarkii addooma aha. Hadday faaxisho la yimaadaan, waxaa korkooda dumarka muxsanaadka ee xaraa'irta waxaa korkooda ku sugan ee xada barhkii, markaa 100kii ulood in 50 laguma dhufanayo. Laakiin nas ku yimi ma jirto addoonkii kuma ku yimi ma jirto. Halkana culimadu dee addoonkiina kala mid bay dhigeen. Marka cumuumkii bal matalan aayaddu ay lahayd ee azani cumuumkeedii way khaas yeeleen culimadu. Waxay ku khaas yeeleenna qiyaasoo, sababtu waxay uga qiyaas qaateen addoonkii addoonta. Sababtuna waa maxay? Marka baaburkaa la joogo, addoonnimo waa wasfi dardiya, macnaa waa lafdi aan mafhuuma lahayn, wax faariqo udhexeeya ma jirto. Waa nafyu lfaariq qiyaaska dee jeliga ah, wax u farqiga udhexeeya ma jirto addoon iyo addoon axkaamtii guud ahaan. Kol haddaan intaasi jirin, marka addoonkiina muxuu noqon? In 50 ulood lagu dhufto. Marka cumuumkii waa maxay noqotay? Waa la khaas yeelay, qiyaas baa lagu khaas yeelay. Dee masaa'il kalena way jiraan oo barhkood furuucda ka dhalanaysa culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin, sida tuug oo kale, alaabtii uu xaday gacantiina waa la goynayaa. Alaabtii miyaa hadduu dee haysto oo alaabtii la arkay waa laga celinaya, taas iyada way isku wada waafaqsayn. Laakiin alaabtii waaba cunay, waa bixiyey, lama hayo, gacantiisii waa la gooyey. Ma intaasunbaa jazaan bimaa kasaba inagoo eegayna noqonaya, mise waa lagu leeyay wixiina inuu soo celiyo? Taas oo kale oo dee malaha Xanafiyada qowlkoodna wixii ma soo celinayo, laguma xukumayo, iyagoo leh maadan jazaan bimaa kasaba baa ah wixii uu kasbaday oo ah ay kasbadeen oo ah waa tuganimadii iyo alaabtii wixii oo dhan abaalkiisii waa goyntaa gacantii la gooyey. Iyo may iyagoo culimada kale wixii dee qasbi ahaa, wixii cayntiisa inaad celisaa waajibu kugu noqday, inaad celisaa isagii damaankiisiina waajib iyo laazim buu kugu noqonaya, kuwa kalena ay leeyiin. Bal masaa'il kalea jirta, masaa'il dhowr oo kalena way jiraysaa, laakiin masaladaasaan ku gaabsanay. Ikhtilaafkaasaa jira, laakiin jumhuur culamaa tan waa qowlkooda. Wamaca hada, iyaday taasi jirta buu leeyahay imaamkaa, dhinac buu raajix yeelayaye, faaladiina sallow fi dariiqi, kuwii dariiqa ku tukaday ayaa kaanuu aswaba ficlan, xagga ficilka. Waayo dee qoladaa iyaguba daa'ifada kale tidhi may ee suuradan fawaadka kuma jirto cumuumkii, degdegunbaa inaan dhaqso u baxnun baa laynoogaba jeeda, salaada waqtigeeda ka saara laynama lahayn, kuwaasaa sawaab badan buu leeyahay. Kole Ibnu Xasmi oo kale isagoo dhinaca kale uu jooga, isagoon dee qiyaasiya waxba odhano, kitaabkiisa Alixkaam ayaa muxuu yidhahaa basa: "Walow anana xaadiruuna yowma Bani Quraydata lama salayna alcasra ilaa fiiha walow bacda nisfi leyl," buu yidhaayo. Haddaan maalintaa dadka joogay aan nahay, casarka maanaan tukanin xataa nisfa leylna haba gaadho. Isaga wuxuu leeyahy dee laa yusaliyana khalaas kaas ba ah. Oo ta imaamkuna wuxuu leeyahay maya, sawaabku wuxuu ahaa ama dee waxa waa sawaabku muwar taasaa yar sawaabnimo badna. Dee labadiiba waa sawaabo, Rasuulka Ilahi midnama ceebayna, waxa sawaabnimo badan dee dadkaa yidhi kama saarayna waqtigeedii oo kale. Kollay wuu inoo sii socon doonaa. Wakadalika Bilaal waa masaa'il buu wadaa, kollay ona umuuro muhima ayuu imaamku baxtinaya. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrim.